Tolkay waxaan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa guud ahaan inay caddeeyaan mowqifkooga siyaasiga ah, sababtoo waxyaabo badan baa ku xidhan reer Dalal Ismaaciil. Haddii ay maanta go'aansadeen inay taageeraan isbeddelka, guul weeye. Waxaan rajaynayaa inaynaan halkan uga baahnayn in madaxweynaha talada haya xisbigiisa inaanu cay iyo dhaleecyo midna uga dhirno. Waxaynu leenahay intaa in ka badan ma wadi kartid. Somalilandna isbeddel bay u baahan tahay, isbeddelkaasina waa lama huraan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah halbeegga ummadnimada, halbeegga walaalaynta ummadda Somaliland, halbeegga midnimada Somaliland, halbeegga tudhaalaha, halbeegga tala wadaagga, halbeegga dad wadashada inaynu dhisi doono haddaynu reer Dalal Ismaaciil nahay. Sow sidaas ma aha? Ma ballan qaadayna inaynu dhisayno? Hadda waa laynaga shikisaya, ogsoonaada. Waxaa laynoo tiriyaa xukuumadda hadda talada haysa, laakiinse isbeddelkaa haddaynu ka hadhno maalinta taariikhdaynu gelaynaa. Waa lagama maarmaan inaynu Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa aynu dooranno.